Horey aan ugu horreynay waa kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Rashka Boy waa iscimaamada maanta wixii ka dambeeya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa leena. Ugu dambeynna waa laba jir oo isku soo dhowaata. Qofka muuminka oo la hambaliya markuu guursado, markuu farxad helo, markuu guul gaaro, markuu ilmo u dhasho, markuu wax gaaro, waa loo hambalyeeya. Waxa weeye qaanuun ilaahaya oo bulshada loogu talagalay oo wadajirkeeda ka shaqeynaya. Qoys laga bilaabo, qof qof loogu xojiyo, guud ahaan shacab iyo dowlad loo tago. Rubama laga yaabaa guurka laftirkiisa ee dib kaaga dhacaya la yaaban tahay inuu maslaxa kugu jirto, oo haddaad geli lahayd waxaa laga yaabaa in aad xuquuq badan ku tuman lahayd. Ilaahay baa kaa og marka maslaxadaada, meeshuu Ilaahay kugu dooray raalli ku noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin xafido meel kasta oo aad ku sugan tihiin dunida tan aada uga sugantihiin, Rabbiga ayaa idinku xafido muraadyadiina iyo farxadihiina. Mid kasta ama qof walba waxbaa ka farxiyee, Ilaahay qof walba ha ka farxiyo. Wuxuu jecel yahay inuu ku farxo. Qof baa lacagta maanta jecel in looga farxiyo, ku farxo inuu helo. Qof baa haysta laakiin inuu guursado jecel oo inuu ku farxo taas. Qof baa reer leh oo jecel in uu caruur dhalo, caruurtii ay ka daahday, Ilaahay uga farxiyo. Qof baa raba shaqo, qof baa raba saf, qof walba meel buu jecel yahay maanta in uu Ilaahay uga farxiyo. Marka qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay uga farxiyo biidni illah. Muuqaalka macluumo kale idinkuguma sido, howlo kalena idinkuma wado. Waxaan rabaa hambalyo yar inaan hawada u mariyo walaalkeen Rashka Boy oo ugu dambeyn maantay aasaastay reerkiisii hore kadib reer kale. Marka waa qoys muslim oo soo siyaadan leenahay, Ilaahay ha isu barakeeyo. Walaalkeen oo Rashka Boy oo youtubera oo gabar kaloo asna Asma la yiraahdo, iyadana youtubera oo dee intaa muuqaal isla duubayo oo isku arkayseen, maanta nolosha ayay ku midoobeen. Waxaan leenahay Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, hana ka dhigo kuwo yacni qoyskaas ay aasaasteen maantay oo jumco ah oo dee aqbalshii ugu horreysayba ay dhacdayba. Ilaahay ha ka dhigo kuwo tubta toosan iyo waddada saxda kuwa u qaada habmaamulkaas. Waxaynu leenahay baaraka allaahu lakumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Waa ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laba isguursato lamaano midoobay aada ugu ducayn kartid. Ilaahay dhexdooda baraka ha yeelo. Saasaa nabigu yidhi, baaraka allaahu baynakuma, Ilaahay dhexdiina ha barakeeyo, wajamaca baynakumaa bikhayr, khayrna ku kulma, kulan hoose iyo kulan caamaba, mid bareefada iyo mid international. Marka dhinaca kale ka fiirinayna waa qoys dhinaca youtuberka ama YouTube-ka kusoo siyaaday. Horey aan ugu horreynay waa kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Rashka Boy waa iscimaamada maanta wixii ka dambeeya waxa weeye nin reer le, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Inta ka dambeysa YouTube leya oo ayaguna singalana waxaan leenahay godka kasoo baxa. Inkastoo dee qof walba waqtigiisa iyo go-aankiisa isagu iska leeyahay, haddana xukunka Ilaahay dee uu la jiro mar walba, oo Ilaahay asagu uu gadgadinayo koonkan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala asagu uu qadarayo qofka ku habboon guurka u wanaagsan yahay iyo qofkaan wanaagsanay. Rubama laga yaabaa guurka laftirkiisa ee dib kaaga dhacaya la yaaban tahay inuu maslaxa kugu jirto, oo haddaad geli lahayd waxaa laga yaabaa in aad xuquuq badan ku tuman lahayd. Ilaahay baa kaa og marka maslaxadaada, meeshuu Ilaahay kugu dooray raalli ku noqo. Dadaa la murugaysan maanta, ubad maxaan u heli waaye? Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ku siin lahaa in dhibaato weyn ay ku imaan lahayd oo ciriiri nololeed iyo mid aakhira, oo xataa laga yaaba Ilahay in uga fogaatay. Marka Ilaahay baa maslaxadaada garanaya nooc kastay tahayba, wax walbana waqtigeedu imaanaya. Waxaana iga dibdhacay iyo waxaana iga daahaya ma jirto. Waqtigaadaa socotaa. Hadda haddaad guursatay waa waqtigaadii, hadda haddaad ilmo heshay waa waqtigaadii. Qof walba waqtigiisuu yimid. Qof daahay ma jiro, qof dib dhacay ma jiro, shaqo kaa dib dhacday ma jirto, wax Ilaahay kugu talagalo kaa dib dhacay ma jiro. Ummadoo dhan hadday isku timaado inay wax ku taraan oo wax kugu anfacaan, Ilaahay uusan kuu qorin inay kugu anfacaan, waxba kuguma tari karaan. Hadday damcaan ay dhib ku gaarsiiyaan oo u kulmaan inay ku dhibaateeyaan, hadduusan dhibka Ilaahay kugu dul qorin, wax ay kaa qaadayaan ma jirto. Taas weeye midda qalinka Ilaahay uu qoray, khadiisiina mar hore ay ku qallashay oo hadda aan la qorin oo wax cusub uusan ahayn oo horey loo qoray.
Intaadan adduunyadan imaan iyo ka horba. Marka qoys walba waxaan u rajaynaynaa farxad iyo deganaansho, saa nafteenaba oo la jecelnahay farxad iyo deganaansho. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxa weeye qaanuun ilaahaya oo bulshada loogu talagalay oo wadajirkeeda ka shaqeynaya, qoys laga bilaabo, qof qof lagu xojiyo, guud ahaan shacab iyo dowlad loo tago. Shaygaasna ama hadalkaasna waa wax diinta islaamka ku xusan, sharaa'icdii ka horreysay ee Towraad iyo Injiil lahaana Ilaahay uu ku sheegay, oo xataa Towraad Ilaahay ku yidhi sida tan ee xadiiska Nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam: iimaan heli maysid ilaa qofka kale waxaad naftaada la jeceshahay aad la jeclaanaysid. Marka waa iska jecelnahay in naloo hambaliyeeyo, waa iska jecelnahay inaan guulaysano, waa iska jecelnahay farxadda, waa iska jecelnahay ubad baariya, waa iska jecelnahay shaqada, waa iska jecelnahay lacagta, waa iska jecelnahay nabadda, waa iska jecelnahay muran la'aanta, waa iska jecelnahay stress la'aanta. Waxaasoo dhan waa jecelnahay, nafteenna waa la rabnaa. Idan qofka kalena la rab. Qof naftiisa wanaag la raba oo naf kale dhibaato la raba, qofka iimaankiisu waa ibir waaye, waa 10%, waa 2%, waa 30%. Waa iimaan daciifa oo tabar daran oo taag daran waaye. Marka waa hambalyeynayna Rashka, adinkuna u soo hambalyeey, u soo duceeyey Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo. Xaalado badan oo gabidhac ah qofku dee markuu maro waa iska dareemi kartaa niyad jabka iyo xoogaa stresska ku imaan kara qofku markuu qoys hore ka burburo, qofku markuu yacni waxyaalo badan oo nolosha cakiraanteeda uu la kulmo. Xaqiiqatan waa iska dareemaysaan. Marka u soo duceeyey insha Allahu tacala, waan hambalyeynaynaa. Maantay meherkoodii dhacay oo Jumco ah. Marka waxaan ugu hambalyeynaynaa YouTube ahaan, waxaan ugu hambalyeynaynaa islaamnimo ahaan, waxaan ugu hambalyeynaynaa Soomaalinimo ahaan, waxaan ugu hambalyeynaynaa dhalinyaranimo, waxaan ugu hambalyeynaynaa qoysnimo insha Allah, maadaama intaba nahay insaannimo ugu hambalyeynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa leenahay. Qofka muuminka oo loo hambalyeeya markuu guursado, markuu farxad helo, markuu guul gaaro, markuu ilmo u dhasho, markuu wax gaaro, waa loo hambalyeeya. Hambalyadu marka waa waxa ummadda isku haya, waa waxa niyad wanaagga keenaya, waa waxa xataa qofka xoogaa culaysyo badan ka qaadi kara, waa waxa xataa hadduu qofku khaldan yahay yara toosin karo, dhahaya dadkaadu wanaag bay kula jecel yihiin, adigu maxaa naftaada xumaanta ula jecesha? Marka taas ayay noqonaysaa in dadku ay ku dhaqmaan hadday rabaan guul aakhiriya adduun oo dhinaca positiveka ay u fakaraan mar walba. Guurku waxa weeye heshiis ka dhexeeya laba qalbi, kadibna waxaa imaanaya gaaritaan ka dhexeeya laba naf, kadibna waxaa isku milmaya laba ruux, yacni shucuur iyo daato. Ugu dambeynna waa laba jir oo isku soo dhowaata. Guurku waa sidaas asalkiisu. Marka maanta waa maxay? Heshiiskii qalbiyadii kii ruuxeed ayaa bilaabmay. Qof walbana dhammaan bulshada waan u hambalyeynaa, cid kastoo guursatay aan garanayno ama ayaanan garanaynba, qof kastoo ilmo u dhashay waa u hambalyeynaynaa. Ilaahay baraka kaaga dhigo, mid lagu barakeeyana kaaga dhiga ilmaha lagu hibeeyey. Qofkan weli helina Ilaahay ha siiyo, qofkan weli guursanna Ilaahay guur wanaagsan oo ku dega ha siiyo. Qof walba meeshuu ka buka ama meeshuu ka xanuunsan yahan uga ducaynaynaa. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.